Waa mar kale iyo Ismaaciilis Program. Badankiinu waxaan wada isticmaalnaa WhatsApp, anagoo u isticmaalayno inaan kula sheekaysanno asxaabteena qaaska ah iyo kuwa caadiga ahba. Haddaba, ma ogsoon tahay inaad qarsan karto profile-kaaga WhatsAppka adigoo ka qarsanaya asxaabta aad kula sheekaysato WhatsAppka ama kuwa kugu soo darsanaya? Waxaan awood kuu sii doonaa ama aan ku bari doonaa in WhatsAppkaaga aad ka qarsato profile-kiisa asxaabta aad kula sheekaysato ama asxaabta kugu soo darsanayso. Waa muhiim inaad wax badan ka ogaataa WhatsApp, sababtoo ah waxaad tahay shakhsi isticmaala WhatsApp kulana sheekaysta asxaab qaas ah iyo asxaab caadi ah. Videogan waxaan kugu faaqidi doonaa inaan ku tusiyo qaabka loo qarsado WhatsApp profile. Waxaan ku leeyahay kuu duubaya, daawo. Mahadsanid. Markii aad rabto inaad qarsato WhatsApp profile, waxaa si toosa u tegaysaa WhatsApp profile-kaaga. Markii sida tan ay kuu soo baxdo, waxaad ku dhufanaysaa saddexda dhibic ee halkaas geeska ka muuqato, loona yaqaano option. Markii aad ku dhufato optionkaas, waxaa halka hoose ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay settings. Marka aad ku dhufato settings, waxaa kuu soo baxaya sida tan. Waxaad ku dhufanaysaa account, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay privacy. Markuu halkan uu ku keeno, waxaad si toosa u booqanaysaa halkan ay ku qoran tahay profile photo. Waxaan ku dhufanaynaa profile photo. Halkan ayaa ah halka laga qariyo profile-kaaga sawirka kuu saaran ama gebi ahaantiisba. Haddaba, WhatsApp waxay ku siinaysaa doorasho aad ku dooranayso cidda aad rabto inaad ka qariso. Waxaa halkan ku qoran waxaa loo yaqaan everyone. Aniga waxaa ii saaran everyone, oo ah inuu qof walba uu arko profile-kayga sawirka ii saaran. My contacts ayaa saaran kartaa. My contacts haddaad saarato, waxaa si toos u arki kara oo keliya asxaabta aad kula hadasho WhatsApp. Haddii aad taabatana nobody, cidna ma arki karto. Si aad u qarsato profile-kaaga, waxaad taabanaysaa nobody. Waxaa sidaas u qarsamay gebi ahaanba profile-kaaga WhatsApp. Waxaa gebi ahaanba qarsamay xaaladan la joogo ama sida tan la joogo WhatsApp profile-kaaga. Sidaas ayay noogu qarsan tahay. Haddii aan rabo inaad dib ugu soo celiyene, halkan ayaa everyone taabanayaa, waxaana arki kara qof walba. Waa Ismaaciilis Program oo idin leh ka faa'iidaysi wacan. Mahadsanid. Fadlan, haddii uu ku cajabiyo qodobkan, waxaan ku leeyahay asxaabtaada la wadaag, adiga oo taabanaya share, gaarsiinayana asxaabta aad kula saaxiibtay WhatsAppkaaga iyo weliba Messengerkaaga si ay uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Waxay noo balamaa videogan iyo kan xiga. Mahadsanid.